War update-kii ugu dambeeyey, jaalayaal soo dhowaada. Update-kii ugu dambeeyey dagaalkii Muumin Aadan iyo Habargidir ku dhex maray gobolka Mudug. Caawa maxaa lagu kala hooyanayaa? Halkee la kala joogaa? Maxaa maxaabiisoo la kala hayaa? Gaadiidka la kala gubay waa imisa? Tirada geerida dadka oo sii korortay waa imisa? Yaa guulu raacday oo dagaalkii maanta la galay oo muddada dheer socday oo ilaa caawa soo gaaray, yaa lib ku fadhiya oo maanta guul ku faani kara? Waxaan rabaa inaan dagaalkaa falanqeeyo. Xogo badan baan soo ururiyey, itusoo itaabsii, muuqaalo, dad maxaabiisa, caddaymo, deegaanada la kala joogo, xogihii ugu dambeeyey baan idiin hayaa. Hal midaan idinka codsanayaa marka, muuqaalkan like-ta iyo share-ta la dhaca oo ha ka daalinina. Anigana wixii xog ah oo aan soo ururiyey yaan dhabta idiin saarayaa ee soo dhowaada. Horta waxaan halkan uga hambalyaynayaa beesha Mu'min Aadan ee Leelkase baan ugu hambalyaynaya. Daaroodna waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Daarood weynow, nimankii Muumin Aadan degmo cusub bay gacanta ku dhigeen oo la yidhaahdo Saaxa Qurun, oo maalin dhow la magacaabay. Mudug dagaallo badan baa ka dhacayey, dad badan baana degan. Nimankii Muumin Aadan ee maanta Habargidir la dagaalamay waxyaabo aan Mudug ka dhici jirin yay maanta sameeyeen. Waxyaabaha aan Mudug ka dhici jirin waxaa ka mid ah, horta maxaabiis lama kala qabsan jirin Mudug. Nin maxbuusa oo qorigiisii wata oo la qabto Mudug weligeed baa lagu dagaalami jiray. Ree Muumin Aadan baa maanta ini baray inay noo keenaan Sacad maxbuusa oo qoryahoodii wata. Maantay arrintaa dhacday, reer Muumin Aadan baana sameeyey. Sidoo kale in degmo la kala qabsado, degmo dhan oo camiran, Mudug kama dhici jirin. Mudug iyo Galgaduudba kama dhicin taariikhda. Reer Muumin Aadan baa maanta sameeyey oo ina tusay. Muuqaaladeedii iyo caddaymaheediina anaa idiin haya, cid kale ha weydiinina. Dagaalkan horta waxaa weerarka soo qaatay nimankan Sacad la yidhaahdo oo ciidamadii dowladda wato baa weerarka soo qaaday. Waxay weerarka ku soo qaadeen meel la yidhaahdo Jiicboor ooy ayaan dhoweyto laga qabsaday Sacadka oo Leelkasuhu haysteen. Baa niman reer Mu'min Aadana ceel bay ka qoteen halkaa. Ayagoo ceelkii ka qodanayo yaa qoladan Sacadku weerar ku soo qaadeen. Markii ay weerar ku soo qaadeen, wiilal yaro yaroo reer Mu'min Aadanoo meesha joogay yaa maaragtay difaac sameeyey oo iska caabin xoog la sameeyey. Arrintaa markii ay dhacday, dagaalka uu halkaa ka qarxay, dhaheen haddiiba Habargidir ay maanta soo haweysatay Jiicboor, waa in laga sifeeyaa gobolka Mudug Habargidir. Suugagoodii cusbaa oo ayaantii dhaweyta ay gateen, kaarayaashoodii, jeemisyadoodii, beebayaashoodii iyo wixii ay hub hayeen yay soo kacsadeen nimankii reer Muumin Aadan. Markaasay nimankii Sacad inta fooda ku qaateen yay maaragtay, markaasay nimankii Sacad inta fooda ku qaateen, markaasaa nimankii reer Muumin Aadan waxayba ku yaaceenba deegaanadii Sacadka. Waxay ka dhigeen Ruushka, ma ogeyn markuu ayaantii dhaweyto Ukraine weerarayey, tabti bay u galeen. Waa yaabeen nimankii Sacadoo, war ciid baa nagu soo dhaqaaqdaye, waxaanu Leelkasa ka badane maxay yihiin bay dheheen. Markaasaa Leelkasuhuna waxay ugu dareen baabuurtii jiibka ahayd, jiibtii bay ku garaaceen, dowladahana duqaynayay dheheen. Waana kan Daahir Calasow. Sideedana hal midaan kuu sheegaya, Daahir Calasow wuu ooyahayo hadda miidiyaha sokumiina aragoo ku haya Dhulbahantaa ku jiray, waana la iskugu keen tagay, Mareexaan baa ku jiray. Mideeda kale, calaamadaha reerka jabay lagu yaqaano ma taqaanaa? Mar haddii reerku ay yidhaahdaan waa la isugu keen tegey iyo reer hebel baa ku jiray iyo qabiilo aanba, bal Dhulbahante Mareexaan ha ku eedeeyaane, Dhulbahante iyo Leelkase geelooduba isku meel ma daaqaba. Intee kilomitir bay isku jiraan? Dagaalkuna saacado yar buuba socday. Wiilka Laascaanood ka yimid intee buu Goldogob ku imaan karaa? Intee buu ku imaan karaa maaragtay Mudug? Intee buu ku imaan karaa? Waa waqti dheer, soo maa? Nimanka ku eedaynayo dagaalkan Leelkase, ilmaadeeryaalow, niman jabay inay yihiin taasaa horta caddayn kugu filan.
Horta maanta nimankii Sacad waa jabeen, waxaan weligood ku dhicin baana ku dhacay. Dharbaaxa libaax baa Sacad maanta ku dhacay, deegaano fara badan baa laga qabsaday. Horta mujaahidiintii Muumin Aadan waxay joogaan magaalada Saaxa Qurun la yidhaahdo, waa degmo. Degmadaas waxaa maanta laga qabsaday Sacad baa laga qabsaday, waxayna halkaa Sacadku oga tageen afartameeyo meydad ah oo ay caawa aasayaan nimankii reer Muumin Aadan. Sidoo kale waxaa jirta afar nin oo laba dhaawac tahay oo maxaabiisa oo nolosha lagu qabtay. Waxaynu ka codsannay Leelkasuhu inay soo bandhigaan. Hadda Goldogob la geeyey afar nin oo maxaabiisa oo laba dhaawac tahay, labana ay caadi tahay, in la soo bandhigaa la damcay, laakiin niman culimo ah oo xerta ah baa diiday in la soo bandhigo oo ku hagoogtay. Waxaa laga yaabaa marka ilaa berri iyo nimankaa in lasoo bandhigo, laakiin caawa nimankaasaa meel ku xaraystay oo diiday in warbaahinta loo soo bandhigo, in ummadda Soomaaliyeed la tuso. Waxay dhaheen nimankaas: "Niman yahow, waynu wasnay, intaa wixii ka badanna waa kufsi, kufsina ma yeelayno in Sacad lagu kufsado, dadku waa walaalo, intaa wixii ka badan waa kufsi," bay dhaheen nimankii reer Muumin Aadan. Ma soo bandhigayno, culimadaana ku hagoogtay. Marka berrina waa lasoo bandhigin oo waad arkaysaan. Haddaanba caawa dhallinyaro gadoodsan aysan meesha kala bixin oo aysan soo bandhigin, berri waad arki doontaan. Nimankan Sacad Jiicboor bay Leelkase u diidanaayeenoo kula dagaalamayeen. Leelkasihii markii ay deegaanada wada qabsadeen oo degmadii ay ka soo duulayeen oo ahayd Saaxa Qurun ay gacanta ku dhigeen, waxaan islahaa way gubayaanoo inta gubaan bay ka soo noqonayaan. Nimankii kama soo noqonba, difaacii ay ku jireen Sacadku oo ay ka saareen yay dib u galeen, meeshii bay tignikadoodii geysteen. Caawa difaaca Leelkase ee reer Muumin Aadan Saaxa Qurun bay ku hoyanayaan. Waxayna dhaheenba ceelka sonoomey soo ma diidanayn, soo Sacadku ma diidanayn in Jiicboor la dhiso. Jiicboorba waynu ka soo gudunay oo degmadii ay inoo dhiseen iyo guryihii ay dhisteen yaa deegaan inoo ah. Ceelkoodaynu cabbaynaa, ceelka ay halkaa noo diideenna halkaanaan ka qodanaynaaba. Leelkasuhu waxayba taagan yihiinba, nimankan waa cabsi cabsiyo, waxayba taagan yihiinba: "Adeer, meeshaaynu colaad ku tagno baynu joogaynaayo, maba soo noqonnaba. Waleelkasow maa dib u soo noqotaan," baan idhiyo. Teeda kalena nimankan reer Muumin Aadan waa nimankii magacan Derbi Daarood Leelkasaba u keenay weeye. Niman cabsi cabsiya weeye, niman meeshii ay qabsadaan ka soo tagana maaha. Hadda caawa waxay gacanta ku dhigeen Saaxa Qurun, wallaahi inaysan ka baxayn. Ceelkii Jiicboorna Saaxa Qurun baa laga qodayaa. Marka waxaan leeyahay Sacadow, ama cirkaa u ooya ama dhulka u ooya, ama eedda Dhulbahanta saara ama Mareexaan saara ama Majeerteen saara, Saaxa Qurun xaniiyo Muumin Aadan bay ku jirtaa, xaniiyo Muumin Aadan bay ku jidhaa. Marka ceelkii aad Jiicboor u diideenna nimankaan idinkaa hurdada ka toosiyey. Ma Leelkasaa la aadaa? Ma Leelkasaa la daandaansadaa? Ma Leelkasoo jiifaa xabad lagu ridaa? Libaax hadduu kaa jiifo, adeer, orod baa lagu dhaafaa ee lama kacsado. Haddaad kacsatidna dee waa nin nolosha ka samray baa ta, nin nolosha ka samray baa ta. Marka isku soo wada duuduub, waxba yaanan war kugu daalin. Haddii aan dhinaca khasaaraha ee dhimashada aan galo, Sacadka waxaa ka geeriyootay, sida hadda la iisoo sheegayo, isbitaallada Cadaado iyo Gaalkacyo iyo meelo badan la geeyey la iisoo sheegayo, dhimashadoodu waa 48 baa la leeyahay, inay kasii siyaadana waa laga yaabaa. Sidoo kale dhaawacooduna waa toddobaatameeye weeye dhaawacooduna. Dhinacan Leelkasahana dhaawaca waxaa la ii sheegay inuu yahay 8, dhimashaduna ay tahay 5 nin inay tahay baa la ii sheegay. Sidoo kale khasaare waxaa soo gaaray Sacadka laba suug, midna waa laga qabsaday, midna waa laga gubay, iyo baabuur Cabdibilo ah. Sidoo kale nimankan Leelkasaha deegaano fara badan bay gacanta ku dhigeen, waana guulaysteen. Meeshii ay shala joogeenna horumar bay ka sameeyeen. Waxaa dagaalka ku geeriyooday sargaalkii ugu sarreeyey Sacadka oo la yidhaahdo Cabdulaahi Buunyaxo, nin la yidhaahdo oo ciidamada dowladda ee magaalada Gaalkacyo degan haystay oo duulaanka halka ka soo qaaday, waa geeriyooday.
Gacanta reer Muumin Aadan yuu maanta ku baxa. Sidoo kale waxaan arkayey, bal muuqaalkan cabsi cabsidaa ila fiirsada, wiilashii reer Muumin Aadan oo waxaan caadi ahayn saa u sayraya, dhimbilo dab saa u hurgufayo. War nimankan waaba holacba, nimankaana waaba cadaabba, niman la hollin kara maaha, niman sahlan maaha. Ma reer Muumin Aadan oo meel hurda yaa la toosiyaa? Adeer, adinkaa toosiyee, waxaad ka heshaan waxba hayga siinina. Adeer, qabiiladii waaweynaa ee Mudug deganaa yaa reer Muumin Aadan ka subxaanalaystay oo gadaal ooga degay. Waaba Sacad oo gebigoodaba Sacad baradha la yidhaahdaaba, baradho waa shiishiishaan. Bal ila fiirsa muuqaalkan ayagoo sun saa ugu sayrayo sun. Ila fiiri muuqaalkan.